Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii masaajidku xaare iyo Hawiye waxa kala haysta. Waxaan idiin soo sawir idiin soo dhiga iyaga oo mooryaan iminkana suudhar inoo xidhay. Wale waxaan isku haysanaa shaambad, oo shaambadda yaa leh? Soomaali. Horta dhibaatadayna haysata waa taa. Waxaad leedahay iyo ina yaro Abgaali halkaa la taagan yihin uu leeyahay, maya maya, mahumahaygi waaye, waa goofku goofkaygi waaye. Waa hagaag. Waxani ama ha kala yaaceen ama ha isu yaaceen, waxani iyaga iswatay, iyaga iswatay, waxani iyaga iswatay, iyagaana is lahaa ninka Daarooda, waraa Daarood, waraa soo baxno. Markaas Soomaalinimo lama doonayo. Nimanka Hawiyaana ku fadhiya, nimankaasaana qurunsaday, shaambadiina iyagaa haysta. Way ku xaareen, ka daaya baanu nidhi, dayn mayna bay idhaahdeen. Waxaasay wadaan. Taasi horta waa qodob. Waxba isu kaayo kala gurina, macaarad macaarad, waxba annaga isu kaayo kala gurina. Waayahay, waxaynu ognahay Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo walaalkii oo dowladdii Farmaajoha taliyaha madaxtooyada, inan Geladiya oo xildhibaanadna ahayd, wasiir ku-xigeenna ahayd, in uu yidhi aan ku guursado ay diiday. Dabadeeto uu kiis kusoo u samaystay in adeerkiina maxkamadda haftay iskaga xidhan tahay, rumaan iskaga jireen. Dhaqan xumada taa ka sii daran, taasi waaba sahalo. Dhaqannimada ka sii xun, gabadhaa waxaa qabi jiray in adeerkii oo la odhan jiray maxay? Shariif Dheere. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Abgaaloo dee kuwana isku reeryihiin, gabadhuu in adeerkaa qabay oo hadday doonto dee carruur u dhashay, sidaa ma u geli lahay? Oo su'aal inoo taalo, dhaqan Soomaaliyeed weli ma ku haysa? Horta inaan Hawiya dhaqan iyo dadnimo iyo diin midna aanu garanayn, taasa idiin caddaynaysa. Waxaa kaloo idiin caddaynaya ninkii gabadhiisa oo uur ule intuu gubay, balday dhegaysta, intuu gubay oo batrool ku shubay, hadda uur bay u leedahay, nafta ka qaaday ee ay yidhaahdeen ubad baanu ka reebanay. Hadda ubadkii uurka ugu jiray buu dilay. Diin iyo dhaqan iyo dadnimo meelay ka soo galaan wallaanan u garanayno, bilaahi oo tullah. Gabadh uu inadeerkaa qabay oo carruura u dhashay ama ha u dhashay oo qabay dee xidho. Anigu taasi madaxayguna mana gelayo, ismana lahayn qof Soomaaliyeed ama Islaama ama gaalba dheh ayaa oo damiir leh ayaa saa yeeli lahaa. Anigu maan garan. Bal markaa Sheekh Shariif oo gurigoodu walaalkii haysto caadh rumaan dhowr sannadood iminka ugu xidhan tahay oo leh dulmi baa jira oo waa bal hadda dhegaysade, waxa weeye ha laysu soo baxo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, gurigiisana waxa kasta ka socdo ay daawanayaanna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad waxa ummad ma ku sheegi karaa? Bal intaynu innagu aynaan dadkan maagmaagin oo aynaan maagmaagin, bal caasimaddii waxa ka socda iyo siday u urtay iyo dadka uriyey iyo se lagu xaarayo. Taasina ilmaadeerayaalow waa qodob, ila dhegaysta. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, laba shiroo ah waxa allaale waxay yihiin aanan garanayn oo niman Isaaqi la warwareegayaan, mid Ceeri Gaaba oo niman Warsangelaya la shukaansanayo iyo mid Etoobiya ah ayaa jira. In dadkii baaba yahay baan idiin sheegaya ayaa jira.
Ka Etoobiya kii waa loo diiday Ceerigaabo, ninkii shuweellada xidhnaa. Ka Etoobiya ile basaas buu ahaan jiro, ina Riyaalaha qoray dowladdii ina Riyaale, wakiil la shaqayn jiray sida wanaagsan. Markaa dowladda Etoobiya u shaqeeya oo lacag ka qaata mushaar, basaboor Itoobiyana u nistaa. Kii Etoobiya laga ciyaarsiiyey isagoo oo doonaya gobol la doonaya in Isaaqa la siiyo, 300 ee nin ee Arab ee lagu dilay Dawacaley inuu yidhahda argixisay ahaay. Wallahina tii aad ku dhiman lahayd Shuwaallo waa tan maalintaad Arab badihiisa gasho. Ila dhegaysa Soomaaliya, maanaan maqlayn iyo igu soo celi. Wuxuu madaxa isu gelin doonaa oo Ogaadeen wax kaga doonan doonaa, taasuu kaga doonan doonaa, isagoo gobolkana dhaafinaya oo doonaya Habar Awal inuu yidhahdo gobolka idinka xaggaa dhiib yarax sii yara xigee aan idin siino, oo dabata Isaaqna madaxa isu geliyo. Iyaga u taalla, iyaga ayay u taalla. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay mid reer Caynaba ah oo xanaanooyin laga furaya Hargeysa hambalyeynayay, dhakhtarkii Caynabana waa loo dawaraya. Horta dhibaatada haysatar Habar Jeclo waa taa. Markaa soo Caynaba inay Laascaanood wixii ay ku lahayd u doonataa miyaan ahayn? Ila wax laal waa loo dawarayaabay. Cirana salaamu calaykuna ma odhan. Ood weyne iyo xaafadoodiina wuu tegey. Ahe ah aasana haysta kii fuulaaba qoluu noqdaa oo fitada geliya. Qolo maaha e guruub aan qolada ka dunay. Waxaa kale oo jira Soomaaliya ciidamadii Gacan Libaax ee aad ogeydeen, Gacan Libaax ee aad ogeydeen inaan dhuuntaa ay kaga dhacday oo albaabadii Cira ka furi waayey. Haddaba raggii u godgalay kuwii sudhiga lagu laayay lagu laay. Haddaba waxaan idin barayaa qabyaalad inaan la dabagelin Soomaalida, qabyaalad inaan la dabagelin ayaan idiin sheegayaa. Nimanyo islaamka ah, baashan iskaga hadha. Maalinta aad xoog leedahay ama xaaba lagaa dhigi karayo, reer hebel baate. Maalintaad dufan yar haysana, reer hebel baate. Tawsi maalintay ku qabsato Soomaaliya wax kaaga sokeeya wallahi ma jiraan. Birkinaasaya Imaaraadka waa Carabiya walbuluciya raggu ku fuulay dhiigooda ahay. Haddaba qabyaalad inay nacdal tahay ma haysaan, ma haysaan weli. Imise caddayna baan idin soo dhigay inaa waxaan ka hadhaan oo Soomaaliya wax ka sokeeya aydan taaban. Oka hadday nimanka Soomaalinima ugu yeedhino bum dhakhtarkeeda ma jiro, ma jiro. Reer hebel muftada gelinaya dabna kaa dhimanaya. Waxbaan idiin sheegaya anugu, wax badan baan ogahay, wax badan baan ka survive, Soomaalinimo kaga survive, Arsaaq kaga survive kari waay. Been idiin sheegi maya idinkiyo Ilaahay toona, been idinkiyo Ilaahay toona. Waxaan Isaaq ku waayey ayaan Soomaali ku soo qaaday. Waayo waa jees dee. Salaada casar baad ka baxaysaa degaankooda, yaad u gelaysaa ummad kaloo dee Soomaaliyeed. Marka ma Isaaq baan ahay baad ma dhex martaa may. War salaamu calaykum, war calaykum assalaam. War ninku waa kuma? War waa nin Isaaqe, waxaasaa loo baahayey. Wayaay soo dhawaawa Daaroodkeeda iyo Hawiyaheeda. Yaa inkastay shaambadii tuurta saarteen, waa bini aadmi weeyaan. Wax badan baanu wada galla waayahay. Cabdikarim soo dhawaada. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliye, horta ta socotaa waa taa. Arabow may maqashaa? Shuwaale wuxuu doonayaa Dawacalay inuu duudsiiyo, Etoobiyuu meeraalaysanaya, shaqadiinaa qabsanaysaa. May maqashaa? Waxaanu ka gabanaynaa maa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay kii Mareey ee Hawiye u kala fataalaya. Hawiye wax tallaabo uu qaaday ma hayno. Miyaanaan odhan gurigiisa ugu tago kusoo booqda? Weydi sidee gashi iyo godob uu wallaahi leeyahay inaani jirin. Gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi inaani jirin. Ninkaa gooriyaankaa idinku dhumanaya. Midda kale daliishu ninkii mujrimka mahaan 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 guudhaadayey, mahaan guudhaadayey, waa loo bareera.
Waa loo badheedha ninkii koran dhakle wuu badheedha. Adna korankii dhakhlayn jirayow, war korankii dhakhlayn jirayow.
Halkee ayuu ku dambeeyey dagaalkii adkaa ee ka dhex socday xisbiga Kulmiye, beeshii Subeer Awal iyo xaaladihii ugu dambeeyey?
Waa qodob.
Hadda dagaalku waxa uu dhex socdaa Ciise Muuse dhexdiisii. Waaye ninkii uu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhabarka soo taabtay Doctor Maxamed Faarax, oo isna xisbigii lagaba saaray oo lagu tilmaamay inaanay waxba ka jirin, aanu kaba mid ahaynba xisbiga, iyo Maxamed Faarax oo isaguna sheegay in 4ta Oktoobar haddii la qaban waayo uu Madaxweyne Muuse Biixi uu qabanayo shirka.
Baada dhegaysta.
Xaaladda horta halkaa tiq bay tahay. Muxuu noqon doonaa mustaqbalka xisbiga Kulmiye? Xaaladdu iminka siday tahay? Waxaasoo dhan baynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Marka hore hadalkii Dr Maxamed Faarax oo horreeyey ilayra dhegeyso.
4ta Oktoobar wixii ka dambeeya hogaanka xisbiga jooga sharciyaddu way ka dhammaatay. Arrintana soo dhexgalkeeda iyo ka arriminteeda iyo ka odayeynteeda, dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya.
Okay, waad maqlaysaa Dr Maxamed Faarax. Maxamed Faarax waa nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo Subeer Awal oo beesha Ciise Muuse ah. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore ayaa ku yidhi waxaan kaa dhigayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Faarax muu soo shaqayn totally dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir muuse noqon, xildhibaan muuse noqon, waxyaabo kale muuse noqon, xisbiga muuse noqon, sida la sheegay taariikhdiisa oo dhan. Laakiin wuxuu ahaa guddoomiyihii Akaademiyadda Nabadda ee Somaliland. Waa nin dhalinyaro ah oo da'da afartaniyada ama kasii hooseeyaba. Okay, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu guddoomiyaad noqonaysaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa noqonaysa, laakiin taladu sidaa maahina, waanigii kaga jirta. Aan kugu celiyay qaar ka mid ah waxaa la yidhaha guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo xubnaha. Dadku ma kala fahansan. Guddida fulinta waa guddi, horta waxaa jirta guddoomiyeyaal iyo jaranjarooyin loo kala hooseeyo: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa iyo shanaad. Waxaa kaloo iyaguna jira guddi fulineed oo reer kastaaba kaga jiro oo ilaa 30meeye ah. Subeer Awal waxaa kaga jira guddida fulinta Samsam Cabdi Aadan, Cabdiraxmaan Sooteelko, Ilka Casaan hadlayey, waxaa ka mid ah Cabdiweli Cabdiciis Samaale, guruubkaas weeye. Markaa ilaa iyo lix ka mid ah dadkii ku jiray ee guddida fulinta waxay raacsan yihiin Samaale. Okay, guddidii kale ee xilalka isku xigxigtay, guddoomiyihii ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenka labaad saajin uunbaa 50-50 oo ilaa iminka la hubin oo dhinaca liyo dhinaca u raacsan yahay aan laga garanayn. Haddaba maxaa loo soo dhiibay barnaamijkan si uu u socdo? Hadda hadalkayga u fiirso. Waxaa la yidhi si loo ilaaliyo midnimada Subeer Awal, Ciise Muuse doorka waa in la siiyo. Marka la siiyo Ciise Muuse guddoomiyaha, Samaroona waa in laga dhigo murashax. Shantaa sano ee Cira haysto iyo intaa kalena Habar Jeclana aan ka aarsanno, nimankii madaxa dhulka inoogu dhuftayna aan ugu dhufanno. Waaye madaxweyne.
Waxaas uu ham iyo dig leeyahay waa gooryaankaa midhiciraa raadinaya inuu ku dhex dhunto. Ya waayahay, haddii markii ay Ciise Muuse ahaan lahayd markaad ina Kaahin ku wareejinaysay, yaa maxaad waa darwiishadii.
Hello?
Hello.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abti.
Iska waran.
Ii waran abti, maxaad sheegtay?
Waan fiicanahay, ma fiican tihiin?
Waa fiicanahay, alxamdulilah abti.
Maxaa adduunyada ka socda? Anigu beriga iyo beriga social media.
Maxaa social media?
Social media.
Wax allaale wixii aad sheegay shirtoo dhan baa soo baxay. Wax allaale wixii lagu shuban jiray Alimaaraat Alcarabiya wa Kenyaati wa Sawaaxili, finish. Meel allaale meesha aragtay waa la isku biyogelinaya, ma noola dadkii.
Way waa la dhacantay miya?
Wallahi finish.
Haa, anuu beriga iyo beriga social media iska daayay. Waxaan dembi iyo calool xumaahi lagama qaado.
Laga qaadi maaye.
Wax khayr qaba kama yimaado Soomaalida. Wax xun, wax xun dee aad ka naxdiyo, waxaad ka yaabtiyo, waxbaa unsaa isu daba qaxaya, isu daba yaacaya. Marka maxaa la yiraahdaa, dee adduunyadu isku wareertay.
Sax.
Adduunyadii kalena way wareerto, dagaalkii saddexaad adduunkaaba laga baqayaaba.
Nacam.
Ina meel dhow waa ka hadlaynaa.
Nacam.
Innaga waxaan isku haysanaa hebel bay soo eegay iyo heblaayay eegtay iyo maxaa la oranayay, hebel baa yiri iyo mid bay huruufay iyo mid bay xin iyo xaas. Innagii baa isku maxaa la yidhahdaa, innagii baa iska dhammaan la isku meeraysanaynaa, isku dhex waalanay. In yar baan ku darsanaya maanta. Horta waxaa ka hadla Xamar iyo waxbaa ku qornaa.
De waa Waa nimankii Hawiyaan soo dhigay oo mara mooryaana mara suran inoo xidhay, shaambadiina sita yaan eryanaya in hooyadii leedahay buu moodaya.
Ma garanayo. Ha, okay.
Midda kale aan kuusii salacee, ninka layaa Sheekh Shariif ee aad ogeyd ee la yidhi baddii mar hore uu yidhi mabaan ogeyn. Kenya tii badda wana laga iibiyey. Hadda isagaa madaxweyne xageenka ma badina iyo waxaa laga hadlaysa war maan ogeyn oo walaalkii gabadh abtiye nimanka la yidhaahdo Galadiga samada cadcad ayaa walaalkii oo madaxtooyada tii Farmaajo ahaa, taliyaha madaxtooyada ayaa Isaga Sheekh Shariif walaalkii dee oo layaa Daahir Shariif, Daahir Shariif Axmed Daahir baa la yaadaa, ayaa yidhi aan ku guursado.
Isaga walaalkii. Muxuu Samaynay?
Aan ku guursada buu yidhi inanta. Way diiday. Wuxuu yidhi 400,000 bay aan hub ay tiri hub baan kuu soo siinayaayo 3 sannadood bay rumaan u tahay oo xidhan tahay. Uu doonaya inuu waktiga ka dilo. In adeerkii baana qabi jiray nin kaloo abgaara oo gabadha furay oo magaca carruur ay u leedahay. Dhaqankoodu waa kuwa. Suu Sheekh Shariif wuxuu ka hadlayaa cadaalad iyo waxay baa la soo galay iyo dad bay haystaan oo xidhan mise masaajidku xaareeryanaya.
Gabadh Yani
Wado abti, wado, yaanan ku dharsina.
Sheekada ma fahmin. Gabadh baa isaga walaalkii u xidhan.
Walaalkii bay u xidhan tahay, ka maxkamadda haystaana waa iyaga.
oo Dembi kusoo oogay.
Dembi buu kusoo ogaanay qabin. Wuxuu yidhi aan ku guursado.
Oo yidhi Macnaha lacag bay iga qaadatay, lacag baan u haystaa, muu ka wadaa?
Way diiday. Wuxuu yidhi hub baa tiri waa kuu soo iibinaya. Hadda waa Geladi, geladiga cadcad. Hubka Hawiya soo iibin waaye, Geladi soo iibiye. Naagi xagee ka timi? Kiis buu samaystay, way iska xidhan tahay, maxkamad lama keeno, halkaasay ku jirtaa. Markaasoo Waa gabadh caana.
Waa gabadh.
Wuxuu ka hadlayaa markaa Sheekh Shariif cadaalad iyo wa dulmi iyo waxbuu ka hadlaya. Hadda isagiiba dad caado xidhan yahay oo gurigiisa ah walaalkii haystaa, musuu ka sheekaynaya masaajidku xaare, nin masaajidka xaarka la galay.
Horta meeshan horta wax Soomaali wax isdhaamaa
Ma jirto.
Ma arkayno, mana jirto. Waa dabeer iyo labadiisii daan, waxa weeyaan ismadhaantiyo dhasheed. Kuwa Xamar joogaan horta way ugu sii daran yihiin, oo waa meesha dee ilaa iyo 91-dii ilaa yomina haada ay masiibada iyo balaayada iyo wax kastoo masiiba ay ka taagan tahay weeyaan. Waa intee sano? Waa 34 sano baanay hal maalin nasan meeshaas Xamar ah. Hal maalin ma nasan. Maalin walba waxaa yimaada kuwo nooc gooni ah. Kuwii hore unbaa waxay iska soo dhigaan nooc cusub. Waa iyagii.
Iyagii.
Kuwii dhindhintay kuwo kale usii dhiibaan oo nooc iyo nooc kasii darana. Marka horta meesha inkaaraa haysata, dulmibaaba lagu galay. Kole anuu uma malaynayo dee haddaan Ilaahay loo toobad keeninay meesha khayr ka soo socdo uma malaynayo, waayo marba koox nooca kasoo baxaysa oo magaca wadata oo tii horeba kasii daran, midba midba yani kasii daranta oo kasii waalan tahay.
Waa gartay.
Waa meesha xabaalihii laga daba tega, xabaalihii la qodanayo. Waa meesha dadkii habeenbarhka labada habeennimo iyo saddexda habeennimo cagaf cagaf dadkii hurdo oo laga dulgeynayo oo lagu jajabinayo.
Mirid baa la yidhahdaa.
Horta meesha meel khayr ka soo socdo maaha.
Abti. Idinka alabtaa waxaa la yahaa waa la mira, waa la mira, mirid baa la yahaa, mirid.
Ha.
Ummad hurda markaad mirto wuu cararayaa, xitaa wuu sasayaa, soo ma ogid? Meel allaale meel u ordayana garan maysa, ila waa qof hurdoo la miree.
Marka horta meesha inkaar kama dhamaanayso, marba war cusub oo kii hore kasii daran baa kasoo baxaa. Bal dad habeen bar hurda, labadii habeennimo, saddexdii habeennimo, oo dad xanuunsanaya leh, oo siqiir yaryar leh, oo yacni dee nooc waliba bulshada ka mida leh, oo habeen barhka inkaaraha naxdintay ka naxaan iyo inkaaraha ku dhacaa, ma meel degaysaa? Marka dhulku waxba ma samayn, laakiin dadkan ku nool baa dee masiibo ah. Ila dhulku waa dhulka Ilaahay, waxba ma samayn dhulku. Laakiin de waa meeshii masiibada lagu sameynayey ee masiibada lagu gelay ilaa 91-dii ilaa iyo maanta. Marba waxaa kasoo baxaya wax wixii hore kasii daran iyo koox kuwii hore kasii daran. Way iskala bedelayaan. Marka kan hebel shariifkan ee koofiyadda leh, wala iminka kan madaxweynaha lagu sheegayo, waxaan isdaba yaacaya iyo kuwo kaloo meel kale jooga, wuxuba waa isla uun wixiiba marba intay noo maxaa waxaan inagu warwareejiyey inaga. Ummad kale adduunka ma joogto, Soomaali cid kale mama iyaga uunba. Maxaa Soomaali waxaan ku warwareejiyo? Maxaa waxaana hordhigay? Maxaa hordhigay Soomaalida waxaan?
Bal ka war.
Markaasi waxay u daba socdaan qabiil bay u daba socdaan.
Bal ka war.
Qabiil bay u daba socdaan, daalimka mujrimka ah ee noocaasa bay qabiil ku difaacayaan. Marka Soomaalida horta waxaan isu geysan ama waxaan iyaga laga arkin horta cidna uma geysan.
Wallahi waa runta.
Anigu taas halkaasaan kaga baxaya abtiyow, xabaalahooda ha qoteen gursadeen. Waxa anuu beryaha iyo beryaha balaayadoodiyo wax xun u baha.
Abti.
Balaayo ku balaayo. Marka wixii waxna kama qaban karaysid.
Waa run.
Maxaa la oranayay, damiirkaagiina ma ku siinayo inaad waxa aragto daawato. Aniga damiirkayga wallahi ma dhegaysto, ma daawado, way damiirkayga ma siinayo. Waxna kama qaban kartid wixii oo waxa ka qaban kartana ma jirto. Marka dee maxaa markaa waxna kama qaban kartid, damiirkaagina ma ku siinayo inaad dhegaysato iyo inaad aragto. Marka anigu social media wa iskaga baxay maanta, saa ugu soo noqnoqo, saa u eegeego, mise dee kaydad badan baan arkay. Marka taan horta anigu maanta aan iya ka oranaya abti waxa weeyaan, waxaan arkay kii oo hadlaya, kii xabaalaha qodanayey, ajnabiga u sujuudi jiray, maxaa la oranayay, sharaf iyo dadnimo iyo karaamo iyo diin iyo akhlaaq midna ma leh.
Male, male, male.
Sharaf iyo karaamo iyo akhlaaq iyo dadnimo, xitaa af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Waa waxa marba koox yaroo xaafadiisa iyo wuxuu dhalay bah yaaca, sii yaaca, soo yaaca, hadba meeluu meel aadayo oo diyaarad raacayo, intaana sii kaxaysanaya koox yar oo uu dhalay iyo wuxuu adeeru yahay iyo wax yar ku hareeraysan buuba Soomaalidii oo dhan iyo wixii dowladda lagu sheegay oo dhan ka dhigay, oo marra la sii yaacaya, marra la soo yaacaya, oo hantida yareeda dadka laga ururiyey masaakiinta ah, maxaa la oranayay, diyaarada lagu raacayaa oo hoteelo lagu kiraysanayaa, ina meela la dhiganaya oo lagu kaydsanaya. Dadkii Soomaalida ahana waa kuwa iyagoo noocaasa oo gaajaysan oo quraac haysan oo qada haysan, saa u silicsan baa malaayiin iyo malaayiin diyaarada lagu raacaya, hoteela lagu kiraysanaya, oo maxaa la yidhahdaa, lasii kaxaysanayaa 100 qof, maxaa la 50 qof, oo waxaasoo dhan tigidhadoodii iyo maxaa la oranayay hoteeladoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodii dadka masaakiinta guryahooda habeenbarka lagu soo guuranayo, la dunduminayo, shilinkii laga ururinayey isagoon haysan khasabka lagaga qaadayey waa diyaarado iyo hoteelo iyo adduunyada saas maxaa la yidhahdaa, sii yaac soo yaac ay tahay, ina meela la dhiganaya, meela lagu shubanaya. Marka dadkan abta iyagaa inkaaran, waxa noocaa ku samaynaya bay qabiil ku taageerayaan oo taageersan yihiin. Marka maxaa ka samayn karnaa? Waxba lagama samayn karo. Dee alla iyo hadiiguun baan leenahay, wax kalaan oran karna horta ma jirto. Isagoo hadlaya arkiyo, maxaa la oranaya, ka hadlaya xaggaa iyo Laascaanood iyo waxaa ka hadlaya. Meeshiina waa kuba xaaraan ku qabsaday Laascaanood, isaga xaaraan ku haystaa. Maxaa la oranayey, oo ka hadlaya maxaabiis iyo waxbaa heshiinaya iyo waxbaa waddo isku furaya iyo horta adigu qabuuraha fadhanayso iyo guryahana dadka masaakiinta ku duminayso, horta la soo heshiiyo, horta iyagu kuwa horta kuwa kasoo dhamow.
Kuwa horta waa inaad ka soo dhammaatid adigu. Qabuurahan dadka aakhiro jiray baa qaati kaa taagan iyo kuwii adduunka joogay labadiiba oo intaa ku habaaraya ku inkaaraya. Horta dadkaa kasoo dhammow. Horta meeshaad joogta soo hagaaji oo dadka masaakiinta maalin kasta ku habaaraya qaatiga kaa taagan horta adigu ammaan siiyo, la heshiiyo. Adiga iyo kan koofiyadda le horta soo kala dhamaada, isku xaafadda tihiin. Maxaa ka hadlaysaaba meel kale iyo degaano kale iyo dhul kale oo aan gaari karin oo tegi karin? Midda aan haddaba la yaabo, ciilku iga qabto, aan ka xanaaqay, wuxuu leeyahay nimankii maxaabiist ahaa gabdhaha la siiyo. Ilaa mujrimku mujrim buu u doodaa une. Waa wax bilaa akhlaaq ah oo bilaa Soomaali ah oo bilaa sharaf oo bilaa karaamo ah. Mujrimku mujrimku u doodaa. Ma nin mujrima buu leeyahay gabdhaha la siiyo? Gabdhaha la siinaya ma isaga gabdhihiisa siinaya? Falow yuu ka waday gabdhaha uu leeyahay gabdha siiya? Yuu ka waday? Kuwiisu siinaya. Maxamed igu keeno, kuwaygan siinayaa buu leeyahay.
Ha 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 ha.
Yuu muxuu ka waday? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Dee adba ogid kuwiisa.
Mise kuwa ay degaankooda ku xidhan yihiin buu lahaa gabdha siiya? Sheekadaa ma fahmin, aftiba ma fahanti adugu?
Ma fahmin. Dee yaa fahmaya sheeko munaafaqadeed? Hadalku waxa iyo wow iyo xarafyaa laga bilaabaaye. Waa inuu qofku iscadeeyo, sooma? Munaafiq munaafiq hadalkiisa saad fahantaa.
Waa munaafaq Ilaahay iyo Islaamba ka go'ay oo munaafaqa. Meeshan ujeedadu ka leeyahayna, ujeedadu ka leeyahay ila markii dadka la leynayaba waa tuu Wixii la ogaa sameynayay.
Daawanayey. Uu daawanayey, uu lahaa shaqa Ilaahay kuma lihin, dhexdhexaad iyaga is ah, iyaga kala ah.
Daawashadaba waxaa ka darartay wuxuu sameynaya waa adiga arkayay markii adduunkii ka hadlay, waa tuu odayaashii kale hadaafayey.
Soo diray.
Waa tuu soo diray si uu meeshan u dido waxa ka socda. Wuxuu ka dhigay inay laba qabiil oo yaryar oo jifooyin isdilayaan oo odayaashan iyo waxa loo dirayo. Ujeedadiisoo dhan saasay ahayd, adduunka ka dhaadhicinayay. Waa ninkii lahaa 30 qofaa meesha ku dhimatay. Hadalkii igu soo noqonaya, way igu soo noqonaya.
May Kugu soo noqon maayo, wadaabti soco, wadaabti.
Waa ninkii lahaa ujeedada uu meeshaa ka leeyahay, uu marba maxaa la yidhahdaa filimka u dhigayo ee uu meeraysanayo ee maxaa la odhanayay uu marba munaafaqad iyo balaayo iyo baas u keenayo. Horta meeluu kaasu yimi horta khayr ma yaalo. Anugu maalintii baan ka tegayo dunidii iyo ereyadii iyo xaafadii. Horta berigaas aniga igu dambeysay. Wax ka socda iyo wax ka dhacay
Anigu maalinta ka quustay maalintii marka.
Maalintaas horta anu ka quusta.
Aniguna waxaan ka quustay.
Maxaa la yidhahdaa aan ka go'o.
Maalintii markabka lala galay yaan ka quustay, soo ma ogid? Aan ogaaday binaku inuu yahay in la biyogeliyey. Maalintaas ay ugu dambeysay aniga inaan madaxweyne ahayn oo Imaaraadka.
May kama hadlaya abti berigaa fog. Anigu xaafadii baan sheegaya, xaafadii yareeda halkan ahayd.
Xaafadeeni abtigay baa darwiishkiiba isna wuxuu yidhi abtigay wuxuu yidhi
Maalintii uu soo Maalintii uu soo maxaa la yidhahdaa maalintaas horta aniga iigu dambeysay. Maalintii ay ku xidheen baa aniga iigu dambeysay. Wax ka socda ma garanayo, wax ka dhacay ma ogi.
Nin baa wuxuu Nin Dhulbahantaa baa wuxuu yidhi
Ha.
SSC bay noogu macaanaydin baa naga daysaa.
Ha, berigaas horta aniga iigu dambeysay. Sababtu tahay meel uu kaas yimi horta khayr ma yaalo, sharafina ma taalo, karaamana ma taalo. Ujeedadiisa ugu weyna waxay ahayd maadaamuu labadii xaafadood ee kale aanay sahayn oo iyagu danahooda dee u xintamaya labadii nine meesha madaxda lagu sheegayay.
Ahay, inuu Daarood afka isu geliyu doonaya uun.
Inuu isku dirana wuu doonayey, inuu maadaama labadaas joogin oo labada ahayna wuxuu doonayay inuu dee maadaama xaafadii ka tirsan tahay xaafadan uu haysto isagu, xaafadan uu dee uu gacanta ku dhigo.
Waa sax.
Horta ujeedadiisu waa taa midda koowaad. Ta labaadna waxay ahayd maadaama wax shidaal iyo wax la sheegsheegayo oo uu wadankii iibiyey, wixii dhul iyo cir iyo meel walba saarnaa iyo badna uu iibiyey, ceelka dhow wuu doonayey.
Inuu isna ku daro xaraash.
Warka saddexaada wuxuu doonaya maxaabiistan inuu weji ka dhigto oo isku dhaqo oo sharaf adduunka kaga doonto oo yidhaahdo meel baan heshiisiiyey iyo maxaabiis baan sii daayey. Maxaabiistana wuu doonaya. Meeshan inuu soo noqdona waarka doonayaan. Wuxuu la soo noqonayo ma garanayo iyo wuxuu hadhay maba garanayo dee uu doondoonayo raadinayo ma fahmayoba.
Inuu meeshana xildhibaan nooga soo baxaan buu doonaya. Afartaa qodob horta meesha ka leeyahay ee dan iyo heello uu ka leeyahay midna ma jirto.
Waa garta.
Dan iyo sharaf iyo karaamo uu hayana ma jirto.
Waa garta.
Hadda ka hor waatuu Cali Khaliif ku yihi, Cali Khaliif oo dadkan oo dhanba ka shisheeyey oo ka sokeeyey, Ilaahay u naxariistay, oo ka caqli badnaa oo ka aqoon badnaa, waa ninkii ku yiri laba haboo Daaroodan qaati ka joogaa, mid saddexaad ma xoog ma hayo. Waa ninkii yiri, goormuu yiri? Waa beriga hor u joogay. Ma garatay? Cali Khaliif oo dadka ka shisheeyey oo ka sokeeyey, Ilaahay u naxariisto, oo maxaa la yidhahdaa, wuxuu sheegay oo wallaahi ah oo yacni xabad xabad wuxuu sii sheego dhanba xabad xabad usoo baxay.
Abtee wuxuu yidhi, ma xasuusataa? Uu yidhi Hargeysa iyo Garoowe midna Soomaaliya laga kala goyn maayo, Xamar baa laga kala goynaya. Ma xasuustaa?
Waa runtii, waa run, waa runtii.
Ereyadiisii.
Taas qof kastaa og.
Waryaane.
Taa qof kasta caqligaa ogaa. Horta inta afartaa ujeeduu meesha ka lahaa.
Waay.
Iminkana kii Diracyo Dheer baa ku yiri waa inaad la heshiiso labadii kale.
Waay.
Haddii kale meesha kuma soo noqonaysid, mana sii joogaysid.
Waay.
Maxaa la oranayey marka hadda waa tuu lahaa Kismaayaan tegaya. Horta maxaa la oranayay, sheekada waa looga mar hore sheekadii u socotay, bilo ka hor bay socotay oo uu ku yiri, maxaa la yidhahdaa, labadana waa inaad la heshiiso, haddii kale isjir.
Waay.
Calaa kulli xaal, kii u tali jiray ee soo rabaystay sida kalaabta usoo rabaystay reer Diracyo Dheer baa ila waxaan oo dhan isagaa rabaystay kulli koone ilaa koone kala socsoocin.
Wuu kal
Kulli waxaan iyaga rabaayad u yihiin oo kalaab yaryar oo kalaabta ka yaryar maaragtay, midka yaryar oo yaryar kuwa sidaasoo kale uu soo rabaystay. Kalabka qofkii soo rabaysta waxa iisoo qabo ku yidhahdaa kamana leexanayo. Marka halkaa sheeka ka soo socota, la heshi baa buu yiri. Mar waxaa laleeyahay baa dhuumalasha isugu tageen, xaggaasay isugu tageen, Dubay bay isugu tageen. Mar waxaa laleeyahay wuu la soo hadlay, laakiin labadii halkaa way tageen, labadii maxaa la oranayay, Hebel Madoobe iyo kii kale way tageen meesha. Marka hadda waan arki doonaa, ayaana waxaan arki doonaa wixii la sameeyey ee dad lagu baabi'iyey ee dhibaato la sameynayey. Hadda waxaan arki doonaa ayaan dhow iyagoo isla qoslayo, isla sawiran. Dhaqsa iman doontaa mar dhow, waad arki doontaan.
Sax.
Marka in Soomaalida marra sidaa loo galo, marra saa loo sii jiiro, marra saa loo soo jiiro, oo moodayaan inay madax haystaan, oo moodayaan inay wax gacanta ugu jiraan, gacanta wax Soomaali uguma jiraan abti, gumaysi bay ku jirtaa. Ajnabi baa say doonaan ka yeela, nimankana ajnabi baa say doonaan ka yeela, oo marra yidhahda kac, marra fadhiiso, kaa la hadal, kaana lama hadli kartid. Meesha wax gacanta inoogu jira iyo waxaynu haysano midna ma jirto, ciddii og iyo ciddaan ogeynba. Taa ka soo noqday, Firdhiye iyo kooxdiisu waxay noqon doonaan iPhoneka maaragtay, Appleka, shirkadan dee iPhoneka soo saarta. Waxay soo saartaa, waxay keentaa, waxaa jira iPhoneka ama telefoonadaba kuwa waxaa jira oo yani caadiya oo asligii ah, iyo kuwa waxaa jira lagu soo dhex daro aan asli ahayn.
Sax.
Marka inta badan dadka u shaqeeya shirkadaha way yaqaanaan, lambaraa lagu eegaa oo kala ogaan kartaa dadka u shaqeeya inta badan yaqaanaa. Laakiin inta badan Afrika iyo dhulkaasaa la geeyaa, lacagtii ka la siinayey baa laga siiyaa.
Sax.
Marka lacag u dhow dhow.
Waaye.
Laakiin dadku waxay u maleeyaan inuu yahay kii oo maxaa la oranayay Rasmiga ahaa.
Original. Sax.
Ha. Marka Firdhiye iyo kooxdiisu ama waxay noqon doonaan iPhoneka fake-ga ah, iPhone 17ka fake-ga ah oo ku dhex jira ka caadiga ah, ama iPhoneka caadiga ah oo originalka ay noqonayaan. Hadday sheekadu ka soco la soco tahayna waan arki doonaa. Haddii gacanta lagu hayo oo wixii sameeya la yidhaahdo ay sameeyaanna waan arki doonaa. Laakiin anigu mar kasta nin kursi jooga oo kursi eryanaya oo caqligiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisuba tahay Kursi tahay iyo shilimo uursado, laakiin sharaf iyo karaamo kale aan lahayn, oo adduunka doonayo inuu sharaf iyo karaamo kaga tago. Anugu ma la hadlo, mana taageero nin madax iyo kursi sheegtaa, isku cid ma nihiin. Laakiin dadka shacabka ah ee degaankaa leh ee dhulkaa leh, aniga waxaan leeyahay horta lambar kow, yaan la isku kindirin. Waxaan idiin cuntamin oo sharaftiin iyo karaamadiin ahayn ayaa laydinla iman. Qofku hadduu idiin shaqaynayo, aragtan inuu idiin shaqaynayana taageera. Haddaanu idiin shaqaynayn oo balaayo kale maamulanayso oo balaayo kale gacanta ugu jirtona, dee waxaad ka yeelaysaan idinkaa yaqaana. Dhulkan iyo deegaankan idinkaa leh. Dadka gaajaysan ee dhiban ee dhintay ee intaasoo dhan dhibaatada ku jirana waa idinka. Nimankan markay dhibaato jirtona way tagaan oo dhul shisheeyay aadaan, marka meeshu degan tahayna way soo noqdaan oo kursi bay soo doontaan. Marka marleyba waxa dhibaatada haysato waa idinka. Marka idinka yaan xaafad xaafadna la isugu kiindirin, danihiina raacda. Nin kasta oo xun oo aragtaan inuu wax kale wato, meel uga soo wada jeesta, dhinac iska wada taaga, idinkoon xaafad iyo jifo iyo maxaa la yidhahdaa maxay laydin kala wadwadin. Caqligiinu ha shaqeeyo, si dhow iyo si fogba wax u eega. Magaratay, qofku doona ahaado, ama oday dhaqan koofiyad dheer ha ahaado, koofiyadaana raalli ka ahawatiyo, koofiyadaana waa la coloobay, ama mid koofiyad dheer ha ahaado ama mid kursi ku baaxsanaya ha ahaado, iyo lacag xaaraan iyo laaluus iyo balaayo baas, wixii xaaraan lagu aas-aasano wallahi billa inaanay raandhiis yeelan, khayr yeelan, sharaf yeelan, karaamana yeelan.
Ma jirto. Ma jirto. Imika abti adigaa ku haystee.
Marka dulmigana iska joojiya oo dulmi ha taageerina, idinkuna cidna ha dulmina, hayna isdulmina.
Baladee.
Danihiina raacda. Meesha wax madax la yidhaahdo Soomaali ma haysato.
Wallaahi waa runta abti.
Adduunku waalay, waa layna haystaa. Waad arkaysa wixii dhacayay ee lahaa Hargeysa annagaa le, Oramadii lahayd, Oramadii waddanka qabsatay.
Nacam.
Oramadan iska saara. Dhulkiinu u noqdo ku dhahaa waddanka sharci kusoo shacabo, dhulkiina ama ilaashada ama hala idin kala wareego, idinka hawl idin taala weeyaan. Madax idiima maqnaa, cidna idiima maqnaa. Magaratay, waddanna gacan inooguma jiro. Waa kaa maalin kasta ninkii oramka yaray jijiirka weekaale, badba khasab baan kusoo qaadanaynaa, badda annagaale, bad baan doonaynaa, cidinagama celin karto. Waa ka maalin kasta waxaa soo leh. Waxaan laydinku soo daayey oromadana, sheekooyinku waa fog yihiin, waana ogtihiin, intii caqliga way og tahay, intii kalena ha ogaato. Magaalooyinkiina shacab oo ka saarta, dhulkiinii ku noqda. Haddaa waddanka timaadaan sharci soo qaata ku dhaha, waayo ma jiraan maamulo iyo madax, maxaa la yidhahdaa, dadka kantarooleysa. Xagaa lagu arkay waddan isagiiba dhibaataysan oo laiska soo gelayo oo laleeyahay shaqaa laga soo doon oo dadkiisii shaqalayo bilaa shaqa yahay? Dadka bisnisyada leh, haddaa Ilaahay taqaaniin, dadkaa ha shaqaalaysanina, shilin ha siinina, dhulkiinii ku noqda, dhulkiinii ku noqda, sharci soo qaata ku dhaha. Yaa shaqa la siin? Waddanka waxay ku samaynayaan lama yaqaan. Yaa soo qabanaya maanta hadduu wax sameeyo? Xagaa loo raacaya qofaan diiwaan gashanayn oo sharci lahayn oo waddanka sharci kusoo gelin? Waayo in waddanka dhibaato ka dhamaataba looguma talagelin. Maamuladana waa daalimiin, waa wax Etoobiyaan iyo diracyo dheer iyo balaayo u shaqeeya. Meeshay doonaan ha joogeen, waxaad doontaan idinku u maxaa la yidhahdaa ku sheega. Maadaama social media ka baxay maantaan ka faa'iidaysanaya, aan iskaga tago dembigiisa iyo balaayadiisa iyo aragxumadiisa iyo foolxumadiisa. Aniga waan ka gaabsaday. Inta maanta kasii faa'iidaysanaya intaa yar. Dadka waddankiina ka saarta shacabo, shilin ha siinina, biyaha waraabinina, waddankiini ku noqda, sharci kasoo qaati ku dhaha, waddanka kusoo gashaan. Shaqana yaa la siin. Shirkadii shaqo siisa idinkoo shaqala oo shaqo haysan oo waddankiini ka tahriibaya, shirkadaana waxna ha ka iibsanina, shaqana ha ku darsanina ciddii shaqo siisa, because idinkoo bilaa shaqa oo waddankiini ka tahriibaya, dad bilaa sharciya sharcilaan kusoo galay oo waxay sameynayaan la garanayn, oo waxay sameeyaan aan la garanayn, oo cudurkooda cidi baadhin, oo idhiskooda iyo balaayadeeda cuduradooda cidi baadhin, oo dembigay galaan cidi soo qaban karin, sidaa shaqa loo siiya? Yaa ka damiina? Ila qofka Soomaaliga maanta abtiyo dad waddankiis tiraado telefoon soo furo, Qabiilkaaga lagu weydiinaya, asalkaaga lagu weydiinaya, oday dhaqankaaga lagu weydiinaya. Yaa telefoonada u fura dadkan?
Damiin baa lagu weydiin damiin baa lagu weydiinaya.
Xagee ka keenaan dadka War wax badan isweydiiya dad yahow. Anigu dadkan waxaan u malaynaya dadkanu dadku normal ma yihiin, dad normal wadankii kuma noola, ma garanaysaa abtiyo? Taasaan intaasaan kaga tegey. Hal mid baan kugu darsanaya anoo kugu dheeriyo raalli ah oo dee beriga iyo beriga Hadalkaygii badnaa la aamusnaa.
Wada wada. Wada wadaad.
Mid kalaan dhahaya, ayaan dhaweyta nin baa la dilay, oday dhaqana oo lagu dilay meel Ceel Buh la dhaho.
Ahey.
Oo qoladii sambabka ee reer Maraykanku sheegtay, mujrimkaasaa sheegtay, reer sambab baa sheegtay. Markii hore diracyo dheer baa loo malaynayey. Maxaa la oranayey? Oday dhaqan buu ahaa. Maxaa la oranayey? Kuwo oo maxaa la oranayey? Kan daladii ii sheeg, Puntland madaxa u ahaa, muxuu ahaa? Oo Deni, kuwa Deni meelaha uga niiqniiqyaraado oo waxaa dee kalaabta lasoo rabaystay lagu soo daayay dunida, ay dhahayeen qoladii afka duuduubnaa uu ka tirsanaa. Dee hadduu ka tirsanaa, Denina wuu ka tirsan yahay, ila Deni saaxiibkii buu ahaa, waatuu gacantiisii midig ahaay oo la fadhiyey oo la joogay oo la socday oo la sawirnaaye. Hadduu ka isagu ahaa, Denina wuu yahay, dee afduub weeye. Hadduu afduub ahaa, muxuu markuu Deni la fadhiyey ee la shirayey la shawriyey maxaa loo qaban waaye? Anigu fekerkayga war halka deegaankaana waanu sheega, waxaan ku yidhi fekerkayga aniga ninka wayse soo qabteen. Markayse qabteenoo wuxuu watay malaaka diiday buu wuxuu ka gudbiyey oo isagaa gudbiyey oo ku yidhi ninkan qoladaas ula shaqaystaa, saasaana loo dilay. Hal qof oo hal gaadhi wata, saddex gantaal oo halkii gantaalba malyan iyo dheeraad joogo, sababta loogu dhuftay waa maxay? Isagoo Deni la fadhiyey oo la qaban karayay, hadduuba xitaa lawa bini aadane, haddiiba xitaa layn soo galo la qaban karayey, sababta waxaa loogu dhuftay oo sawirkiisa loogu geeyey oo beenta looga sheegay waa maxay? Ma garateen? Waxaan ku idhi nimanka colooshoodu shaqaystayaasha ama deegaankiina ha ka soo jeedeen ama kuwa askarta ee Imaaraadku rabaystay ha ahaadeen ama wixii Dani u shaqeeya ha ahaadeen, xaafadiina iyo deegaankiina kasoo jeedaan, iska saara. Sharaftiina way dhimatay. Reerka halkaa deganow bilaa sharaf iyo bilaa karaamaad tihiin. Karaamadiini way dhimatay. Haddaa karaamada lahaydeen, dhimatay. Ilaabta lasoo rabaystee marra Hargeysa ka imanaya, marra Garowe ka imanaya, marra meel kale ka imanaya, ka kelabka kuu dhow iyo kelabka kaa sheeya, ka kuu dhow ee xaafadaadee kula dadka iyo kula deegaankaa xun iska saara. Haddaad in yaroo adduunka sharaf iyo karaamo ina ku noolaataan ama sii joogtaan adduunka, maxaa la yidhahdaa, aa ka rajaynaysaan, nimankaa iska saara kalaabta, ama koofiyad dheer ha sito ama kelab jaariyad xaafad kale hambada kasoo cuna ha ahaadee, nimankaa iska saara. Nimanka Imaaraadku rabaystay askarta ah deegaankiina ka saara haddaad sharaamo iyo sharaf doonaysaan, oo wuxuuna adduunka sharaf iyo karaamo adduunka idinku hadheen. Nimanka koofiyadda leh ee aa garanaysaana taqaanaana, sidaa isaga basrinaysaan dee idinkaa yaqaana. Haddaad dulinimada doonaysaana oo saa idinku badisana, dee waa daniya yeelkiin. Anu taana waan kula teliyey, mid kalena waan kula teliyey. Waxaan ku yidhi safaaradda Maraykanka ee Xamar joogta dabka ka rida. Every day iyo every minute iyo saacad kasta message u dira. Waxaa ku tiraahdaa ninkan sababtaa u disay noo soo sheega, cidda informationka khaldan ee beenta idin siisay noo sheega. Way idiin soo jawaabayaan. Anigu maalintii u horreysa sheekadaasu dhacay taasaan kula teliyo. Dalka iyo dabadda meeshaad joogta, qof walba magaaladiina iyo tuuladaad joogto, waddankii ka joogto, ku qor su-aasha. Waa su-aal yaroo gaabane, noo sheeg ku dhe waxaad ninkan ku dishay, oday dhaqanka iyaga waxaad ku dishay iyo ciddii beenta kuu soo sheegtay noo sheeg oo nooga soo jawaab ku dhaha. Anu I don't know, miyada meesha asxaabulkaaf xitaa waa dhaafteen, asxaabul abad baa noqoteen, ma fahmin. I don't know, waxbaa weyn baa idinka khaldan. Marka hadalkaygan abti wuu igu soo noqnoqonayaa. Insha Allah abti khayr baan kuu rajaynayaa.
Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanay.
Amiin.
Ilaahay faraj khayr qabaa kolley Soomaaliya ha usoo dedejiyo darajada Ilaahayna ninkii doonaya helaaftiyo hadalka waan kugu badiyey, dadka kalaan uga baxaya insha Allah. Si khayr baan kuu rajeynaya insha Allah. Alla macag.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Ah, darwiishadii wallaahi waa dowlad. War sidaa u hadla, sidaa u hadla. Waxaa jira waa inaan laga gaban, ha gabanina.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdaad baan idin salaamaya dhammaantiinba idaacadda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku jira dal iyo dibadda.
Aad baan kuu salaamaynaa abti, aad.
Suldaan Dibad Qaal waxa weeye suldaanka shacbiga Soomaaliyeed. Waxa weeye abti dhowr qodob baan ka taataabanayaayo. Darwiishada hafadiisay waxa weeye si wacan bay u taataabatay. Marka waxa weeye abti qodobka muhiimka ah ee Soomaalida iyo Oromada maanta kala haysata Hargeysa maanta dhibka kala haysata. Waa qodob u baahan in magaranaysaa laga hadlo oo lagu isku baraarujiyo. Waxyaabaha la yaabay ee ku arkay abti waxaa ka mid ah nimankii Oromada ahaayoo khamiisi soo xidhay si wadaadda loo moodo iyagoo Kiristana maaragta
Ha ha nacam.
Ayaa abti khamiisi soo xidhanaya.
Walla gaalayaa waa ku aqaaneen wallago.
Geemkay ciyaarayaan yacnaha waa si aan
Waa walla gaalayaa wallago.
Dhacdo.
Waxayna abti wasiirka xeebaha inaad og tahay in kale mooye ayaa Jabuuti isagoo gaari watuu nin ku dhufta saasoo kale ah. Waa kii kaa aaladda kaga hadlay dee. Wuxuu yidhi waan naxay, waan fangariiray, waan la booday, dhakhtarkii baan geeyey, waa ninkaa oo caynkan caynkan. Abtiyo markii dee nabaradii khamiisadii laga furay ma tacabkii baaba u xidhan warya xagga hoose dee.
There you go, ha wakaa.
Dabadeeto saqdii dhexe ayuu dhakhtarkii ka baxsada, dib looma arag. Haddaba ninkii jugta qabe ee gaadhigu duqeeyey.
What a legend, yeah.
Wallaahi wasiirka xeebaha ka shakeeyey wuxuu yidhi waan yaabay, waa nin subaxdii buu yimi, waa ninkii aaway isagoo dee cunto iyo wax u sida dee.
Ruufku ka baxaya, ruufka sare.
Ruufka sare u ka baxay abti.
Legend buu ahaa. Ha, abti, yacnaha geemka ciyaaraya wuxuu leeyahay, dad islaam u yaqaayo, dee waxa weeye qof khamiis xidhan iyo cimaamad xidhan halkaa maraya markaad aragto.
Waa shiikh bay iska odhanaya, waxay odhanaya mataqaana waa shiikh.
Ku degdegi maysid ma ogtahay.
Ha, waa shiikh buu odhanaya dee. Wala shiikh hore maaha.
Soomaaliduna diinta kuma dhaqantee gaar bay ka haysaa.
Ahe.
Bay ka nahay.
Ahe, gaar baynu ka haynaay.
Ha, oo waxa weeye kadib jirka ahee maaragtay waxba tacabaya xitaa hadduu Wax ka sheegaya.
Ayaa gaar ka haya.
Waxa weeye wuu ka dagaalamayaa mo.
Ahe.
Marka nimankaa Oromada ah horta abti kulli cindageel abaagadhe laynugama horreyn abti kuwa haddaan ku sheegaya anugu.
Waaye.
Markii abtiyaashay ay yidhaahdeen shururshuur Samaalaanu nahay. Markii ay abagaadhe inoogu keeneen maaragtay iyo shita Hargeysa.
Iyo dee koranka sodeerka iyo biyaha iyo caleenta la marinayay.
Iyo waxa weeye odayga abtiga ee faradhaqle waad garanaysaa wixii lagu rusheynayay ee kaadida dee kaadida ee
Kaadibay intay ugu kaajeen ayay baptism bay ku sameeyeen, baptism way baptize gareeyeen. Sodiga abta ogaa arkay daawanay.
Madaxweyne dhan oo waxaa lagu rusheynaya abti aan garanayn ka war.
War waxaan dee madaxweyne maahayn.
Mucjisahay yaanu xitaa war waxaan ay u rusheynaysaa waa maxay? Wuxuu mabiyaa in dee protocol baa loo baahan yahay la iska eego wixii magaranaysaa.
Ah, ma jirti, ma jirti.
Ilow ninkani waa 6 milyan buu hogaaminayaa.
Ma jirti. Waxaad ka adaa ka hadlaya 6da milyan uu ka hogaaminaya. Futadiisaan hogaamin karin oo dalba yeelatay.
Dee adigu calaya taxaal 6 milyan baa ku daqada aabba Muuse lahayaa.
Waa run, aabe Muuse aabahood la faray.
Waxa weeye wixii dee waa ama khasaba ku haystaaba ama waxa weeye ha doortaan inuu iska eegaabay ahayd waxa weeye.
Oo qodob weeye abti.
Fahamna mahee. Marka maalintii ninkaa airportka ay keeneen shirkada xiran nambarkii ugu badnaa ee Oroma ahaaba ayaa soo galay waddanka. Anoo dhulmaataa ma kaa yeelaya Oroma Hargeysa ilala ilaah.
Wallahi baadan ka yeelin.
Asigay baa tahay.
Wallahi inaadan ka yeelin.
Wallaahi billahi.
Waayo Hargeysa hadday qabsadaanna yuda nagasti dee waad og tahay ee qofka damiirle, qofka damiirle.
Siba maaha.
Abtiyo may qofka damiirle.
Hargeysa baan ku haystaaye.
Haye, qofka damiir kale maaragtay. Hadda inagoo ishayna ayaan ogahay.
In haddii eegabti ninba laba ninoo waad ogeyd sayidku markuu jabay.
Waa.
Markuu jabay hadda egeg ayaa nin Dhulbahantaa oo Cali Dhuux la yidhaahdo la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, waxoodii oo dhamma wada dhintee.
Waa kula socdaa.
Ayaa yidhi waa lagu degtaa ruux hadduu ku daraan jiray.
Marka haa.
Bal dayay wadaadkii waxaa sii dabayshaday nin kaloo abwaanoo Isaaqa ayaa ka daba qaatay Ayaa kaga riday.
Ayaa kaga riday. Waa ninka gaalku jabiyey nacasnada kala.
Wuxuu yidhi daaroodka jab daadee daaroodkan jabay waa Isaaq dadab ku xeeray. Haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xiga bal haddee.
Waral haya haya haye.
Marka wuxuu leeyahay waxaanaad ku birikinaasaysaa amdanagas.
Waa isla war waa isla
Daahii baa go'ay, daakhilkaa xigaanaa laysoo galay dabeet. Dadabtii igu xeerayd ayaa la gooyey.
Aqoonyaha buu ahaa.
Miyaad ka sheekaynaysaa? Bal ka war halkay labadaa nin midna ka garaacayay, midna ka garaacayay.
Waa qodobkaa ka hadlaya.
Qodobkaad ka hadlaysa waa kaa. Isaaq Hargeysada la qabsaday.
Walle waa ku soo gelayaa walle iyo ya.
Abelo, abelo, abelo.
Markaas abti.
Wallaahi billah. Horta abti, laakiinse abtiyo.
Dakhla ka galay waddanka.
Abti, mid baa jirta, Ilaahay khayr ha ku siiye, waan kaa dhex galay.
Beesiida.
Waxaan adduunyada waxaan ina baabi'iyey markaad adigu iskaraameyn weydo ee inaynu wada dhalannay aan karaameyn waayo oo dhulka wada leenahay ee cadow Amxaar ah inaad iminka og tahay iyo in kale mooye. Waxay idhaahdeen nimankii Amxaarada iyo Tigrey iyo elektriyadii iscuni jiray, soo garan mayse? United bay noqdeen. Waxay idhaha mataqaanaa?
Haye.
Iyagana waxbaa laysku yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan khamiisyada inoo soo gadisanaya dawarsanayana iyo innaga waxbaa iyo Canfarta waxbaa laysku keen yidhaahdaa.
Haye, waa kushiiti baan wada nahay.
I dhegayso, waxbaynu kasii kala nahay markaynu meel ku wada aruuraynu sii kala baydhnaaye.
DNA baynu gelaynaa.
Waxay yidhaahdeen nimankan waxaa la doonayaa in layna addoonsado oo boqortooyadii Mililig, boqortooyadii Elektriya, boqortooyadii Tigrey la cuno, innaga saddexdaa dibi laynaga dhigo.
Haye. Haye, oo Oramadan iyo Soomaalidan iyo Waxan ay awood yeeshaan.
Waxan. Exactly, kowdhe.
Haye haye.
25 magaalo ay qabsadeen, faanadii bay dhex galeen oo dee hogaamiyaan ila faanadu wati waxba wadi kari weyday.
Waa haye.
Waxa kale oo jira abtay oo sooma tagtay Tigrey iyo Elektriyadu inay xuduud lahaayeen. Waa laysu fura dalaq. Marka hadda waxaan uga socdaa, hadda eeg, innaga iyo Oromada iyaduna ku mashquulsay Soomaali, mashquul kale ma hayso. Waayo Amxaarkan way ka soo cararaysaa, waan aqaan, waayo awowgiibuu soo raray. Amxaar ma ninka Oromo soo iminka baawar ma haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo kumaan dhaaran ila waa daa anigu si kalaan wuxuu eegaa ninka Oromada ahi ninka Amxaarka ma eegi karo. Abtiyo uu foorsada markuu la hadlayo. Hooyadii buu soo wasay, hooyadii ayuu ku hor wasay.
Waa gumaysta abti, haa.
Nacdali ku kortay wado abti, raalli ahow, wado wado abti, wado.
Sano la gumaysanayaa.
Abti, wado.
Oo waxa weeye 150 sano keliya ayay Oromo iyo waxaan kale maaragtay yar yarka ay waddanka haysteen. Etoobiya waxa weeye waa adduunka waa wadamada ugu faca weyn la weeye.
Exactly.
Ka ugu weyn ba ahaynba.
Waa run.
Inta 150 sano ma dhamayn tahay Oromo wax ka ahayd iyo qolyaha kale.
Waa run.
Marka waxa weeye qarniyadii dee imika lasoo dhaafay iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay imika hadalkeeduba daadeeyada Oromo sanadkaa maanta ayaa deena ugu horeysa.
De waxaa la odhan jiray abti waxaan dawarsi mooyaane.
Dawarsiga ku dheereeya.
Wax kale yaqaanin ma jiro.
Waa number de abti.
Abti, haddii imika xabadi dhaca maaragtay, xabadi dhacdo, madaxa intuu gacanta saaroonaya abuu nin gaadhaya xabaddu xitaa gaadhi mayso xabaddu.
Xabaddu gaari mayso.
Waxbaa baallahayga ya waxaan saaray noqonaya.
Labada midyaha iyo waxaasay la dhacaan laakiin.
Waar midiyana way ka baqaan, waxaan annaga na weydii.
Baasha sanqadheeda ka yaacaan.
Madaxu gacanta saaraya si maaragtay gooblamay mid yidhaa maaragtay tamnigaasay yidhahdaan.
Ha, waka ha. Marka waa dad aad iyo aad u ducafaa weeye, liita weeye. Wax kastaba ha ahaadaan, waxa weeyaan waddanka waa la kala leeyahay. Waxa weeyaan dhulkani waa dhul waxa weeye Soomaaliyeed weeye. Waxaan arkayay Hargeysa keliya mahad, waxaan arkayay qaar ilaa Laascaanood sii lugeynaya oo meel ay ku socdaan inaan garan.
Mayo, transit bay kugu dhaafayaan Burco iyo Laascaanood iyo eeg targetkoodan kuu sheegaya waa Hargeysa, Berbera, Boorame, Boosaaso, Garoowe.
Saddexdaa hab bay gelayaan.
Afartaas bay doonayaan inay Waa afarta koone adeegag, laakiinse transit in yar bay kaga sii yeedhinayaan Laascaanood iyo Burco.
Waa magaalooyin.
Waxa ma yaalin dee kuwiiba iyagiibaa baktiyaya.
Sii xaalufinayaan, gacantay sii marinayaan.
Gacantay sii marinayaan, Garowe ku gelaya.
Waxaan ku hayaa iyagoo magaalada soo xaalufiyay, xawaaladaha taagan soo diraya baashi.
Mi waalaya war mid ahaa jaarso.
Markaa nimankaasi
Abti, mid jaarso ahaa ayaa tuulo yaro halkanuu nala joogi jiray. Dabadeeto isagoo lacagtuu diri jiray, ma garanaysaa? Bal ismaarnimadoodaan kuu sheegaya. Wajaaluu ku diraa, xagga Soomaalidu ku diraa, waayo xaggan Etoobiya bir baa lagu siinaya, qiimo male.
Bir baa lagu siinayaa, ha wakaa.
Xaggeennana sameeno waa doolarkii. Doolarkiibuu qaadayaa isagoo tarabaan. Dabadeeto intii aad usoo dirtay 30 laabkeed bay u noqonaysaa.
Ha, waka, ha.
Markaa waa
Waa sameeyaa abti oo reeraha taa waddanka joogay intoo daba degan maarag. Waxay ku odhanayaan Wajaale noogu dir. Xaggaasaan waan naloo soo farsamaynayaa. Nambara Wajaalaa bay dadka soo siiyaan.
Sax abti.
Marka nimankani waxa weeye waa nimankaa daabti saa wax u ururinaya. Sidaan hadda ka hor meel shaqo ka wada bilownay baan garanaya annagoo saddex ah. Saa hore ma ahaa.
Ha, waa bal haddee.
Labada kale Soomaali baan nahay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaan sanadii marka shaqaynaynay abti ayaanu maalin habeenkii dambe sidaa noo kaftabayna isweydiinayna, waa meeshan maxaa rabtay iyo maxaynu ka samaynay mo. Abti 100,000 buu soo saaray, akoonka naga tusay, video waa save gareeyey.
Way way.
Annana ma hayno.
Idinkuna iska daaye, adaa maah lagugu leeyay, waa ogahay.
Dee annaga dee miyaa shilan ma hayno.
Oo belo.
Daliilna waxa weeye meeshaan istaagnaba waxaanu qaadanana qaadaan odhanayna mushahayna.
Abtiyow, eegeg eegeg abti, riisanka miyaad garanaysaa? Adigu gurigaagii baad joogtaayoo waxaad ka warwaraysaa ma jirto. Waa innaga imika soo halkan ma warwaro, innaga iyo gaalku ma isku mid baynuna?
Ha sheegina.
Gaalku wixiiba wuu isbeengaraynayaa, inaguna tii joogtay buu hoodle u dir, tii coodan la taagnayd iya intaa dhig.
Ha, wakaa iskaga filan, ha isagu.
Eeg, waayo isagu waa ajnabi. Adiguna waxa tahay ninkii u dhulka lahaa. Markaa intuu kaa dhaqdo waa sida carabaad dee ay berigii abaaruhu inagu dhaceen.
Dhaqdaabo meelaha ku dhaqanaya.
Ha, inagoo markay abaartii dabadheer inagu dhacday markay yaaceen. Miyaa nimanka berkadaha Carabta ku xamaalatay ee berkadaha iyo guryaha inoo soo dhisay ahay?
Wakaa meeshii dee ugu horreysay aynu wax ka soo dhisanayba Sacuudiga ahayd.
Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo qurunka iyo qashaabiirkaasay ahayd.
Number one, ha, meesha nimanka yaal Sacuudiya.
Ha, wallaahi. Nin abtiya midda Ilaahay oo naxariistooda Xaaji Xigaa la odhan jiray ayaa 2,500 oo riyaal buu sameeyaa bishii. Markaasaa la yidhaha laain kanoo dee waxna muu garanaya, waa kuuliga Ilaahay. Markaasaa la Xaaji Cigaalow, waxaan samaysay intaa. Markaasuu yidhi, bal sameyne u rog wixii xaggaa ka goynaysay, sameyno sameyne igu rog riyaalkan, sameyne u rog.
Waa idigu garanaya hadda waxaa sameynaya iga rogay.
Sameyne u rog buu yidhi, bal 2,500 ee riyaal sameyne u rog.
Dee sameenu
Sameynuu doonaya inuu iibso, eeg wuu ku dhiil qabay, eeg 200 oo sameenood, 200 oo ceesaamood, ha, 20 geela, waa berkeed, waxbuu dee isu gegeysanayay. Waar hebelow, markaasuu sameene u rog ya.
Waa sax weeye abti. Waxa weeye nimankani waxa weeye iyagu waxa loo baahan yahay in la iska xakameeyo.
Maya, abtiyaasha, abtiyow, abtiyaasha reer Hargeysa, abtiyaasha reer Hargeysa la hadal, abtiyaasha Oromaday kaa jecel yihiin.
Oromada iga jecel yihiin. Anigoo nin reer bari ah oo Burco ka imi oo ay garanayaan ayaa Oromka ayay iga jecel yihiin. Anigana musqusha ii sii dayn ma inaan iska kaadi i haysa inaan kusii daayo.
Maya abti, waa dhibaatadeena wada haysato wey taasi. Waxaan arkayay inan dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo Xamar ka dhex ooyeysa ee shalay ilaa duraad, ma garanaysaa?
Haye.
Inantaasi gaari bay wadatay, lane bay ku jirtay, waxaa soo daba istaagay gaari technica ciidana oo caddaan wada.
Haye.
Inantii waxa weeye laynkii waxaa looga saaray gaarigii caddaanka iyo garanaysaa ay saaraayeen gaaladu.
Bale, bale.
Iyadiina waxa weeye dibadda loo soo, waxa la yidhi ka noqon meesha, qoladana kaa hormaraysee. Waynu ognahay security ahaan in waddanka ay ilaalisaan waa sax, waxa weeye nabadgelyada dadka ajanabka ee waddanka idinku yimi, maadaama idaan waddan safe ahayn inaa ilaalisaan waanu ognahay, taa waanu ku raacsanay. Laakiin waxa weeye in la abiyuuso oo la humiliate gareeyo dadka citizens.
No, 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 no.
Oo qof ajanaba waxa weeye loo abiyuuso.
No, no, no.
Ceeb baynu ku tahay, waxaynu ku tahay quursi, waxaynu ku tahay inaa idinku hayso aad iyo aad.
Talo abtiyo, mid karaag heedhaana aan ka soo iibiyo. Mid karaag heedha intaynu maydhno oo timaha ka xiiroo cad intaynu suudhan u gelinno aan ka soo iibinno, ila wuxuu waa nacdashaas iyadii iskaraamayn weyday.
Yacnaha dadka halku gaadhay maaragtay hankiisi iyo qofkii ummadda Soomaaliyeed halkuu marayo Wuxuu marayaa in waxa weeyaan qofkii citizenka ahaa ee waddanka u dhashay la abiyuuso iyadoo qof caddaana la iska dhaadhicinayo, la hormarinayo.
Finish. Nacam.
Okay, waxaan arkaya Soomaali badan oo social mediaha ku jirta, ciyaara suuqyada weliba u badan dee meelaha ka qalqaylisa oo inantii wada caayaysa oo leh nimankaa fahmaysa maxaad garanaysa. Waxay caddayn u tahay taasi in la dhintay niyow, ma garan?
Waa gartay.
Nabadgelyada iyo qofka ammaankiisaan ilaalinayaa iyo way kala duwan tahay sharaftaada iyo sumcadaada iyo wadaniyadda iyo waddankaad u dhalatay in lagugu abiyuusa abta waa two different maaragtay categories.
Hay abti.
Marka ma aha in intaa dadka loogu ciyaaro maaha. De maxaynu ka hadlaynaa abti? Kii haystay baa foorfoorsanaya.
Isagii baa cagaa ka dhunkanaya cagaha.
Isagii waxaa ka dhunkanaya ha.
Oo weliba amxaar cagaa ka dhunkanaya, aan xaarka iska biin.
Nimankii abti Hawiyo waxaan arkayay kale oo masaajid kuxaaranta hogaaminayo, masaajid kuxaaro hadlayo oo de waa ninka Hawiye abti Dhulbahanta u sheegayo oo inooga sheekeynaya maxaabiist in hadla la siiyo.
Oo yaa.
Sidaan arkay.
Ma isagaa biyogelin u baahanay? Maxaabiista ku sii day waxaa tahay waa la biyogeliyaa, maraakiib baa lala gale.
De shalay bay abti ahayd markay ahaayeen Daarood baxsaday noqon lahaa, dhulba Isaaq dhintay ha noqon.
Exactly. Ah, wallahi iyo billah.
Waa bullshit weeye. Imka intuu aniga dadkii madaxa isu geliyo isku diray dadkii ummadda Islaamka ahayd, inuu maanta waxa weeye soo fadhiistay ilaa maxaabiista hablaha la siiyo, oo aniga Sheekh Shariif ay saakay soo dhigo.
Ma jirtay, isagii ba u baahan abtay in biyogelin buu u baahan yahay, waayo way iska sii daayeen maalma ay ku
Ninkan waxaanu ku haysanaaba magtii ummaddan meesha ay ku haystaan baaba lagu haystaaba nimankan iyo.
Sax.
Nimankani maxay madaxweyne ku yihiin? Maxay waddanka ku haystaan? Meel looma wadaana, waa ka dadkii cadaabayeen.
Waa run.
Marka ninkaasina waxaa tiriba lagu yidhi baanu leenahay, haddii kuwan habla la siinayo iyo haddii la sii daynayo iyo haddii la haynayo weyna kama gelin.
Waa wax ku yaalla maaha.
Ah, wax isaga yaalla maaha.
Ahay.
Marka waxa weeyaan dee inahaasaynu iskaga soo koobaynaa. Qoladaana waxaan leeyahay waa ninka abagadhaha laydinkama dambeyn reer Hargeysow.
Ahay.
Balaayo waxa weeye abagadhayste.
Ahay.
Waxba isuma tiidine.
Ahay.
Nimanka magaalada iska nimanka waxa weeye iska xakameeya oo barorta intaa kuwa saaraysaan haddii joogaan.
Hay.
Meeshan Wajaale ee nimanku ay kasoo qulqulayaan ee qaadka yarta loo qaada lasoo deynayo.
Ha.
Ee immigration meesha miyaan ahayn?
Ma jirti.
Meesha kasoo tallaaba waa halka abti.
Ma jirti.
Qaad yar mijin buu siisanayaa, saddex horena buu kusoo deynaya.
Ma jirti, waxaas waa wax laysla yaqaani.
Ka waran? Haa, markaa iska xakameeya. Markaa kuwa gudaha ku jirana ha laga tashado, waxa weeye sidii ama sharciya loogu samayn lahaa ama meel loogu ogaan lahaa ama laysaga saari lahaa. Anigu inkastoo aan maaragtay abti kasoo horjeeday la xasuuqo oo dadka aad loo
No, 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 xasuuq maa in guryahoodii lagu celiyo. No, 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 guryahoodii abti in lagu celiyo. Guryahoodii, guryahooda in lagu celiyo mooyaane in la xasuuqo maaha.
Quyar la iska saaro.
Haa haa.
May bini'aadnimada kuma jirto abti, quyar baa la iska saaraya.
Waxa weeyaan dad baa waxay lahaayeen isagii baa meel walba daadsan og. Waa runtaasi, laakiin inagu sharciya lagu joogtahay dee meel maanta bilaa sharci lagu joogaa ma jirto.
Ma jirtee.
Oo imika Kanadadaasaa waxa weeye iyo Maraykanka dee waxa weeye social security yar ama laysanka hadduu kaa dhaco dibadda lagu tuuraya.
Nacam.
Haddii lagu yidhi shaqana heli maysid, gaadhna kaxayn maysid, waa dee garaaw. Adigana sharciga hagaaji. Marka saasaa meelaha saasaa isu xanibaawo. Nimanka waa in sharci loo soo saaro. In ma aha in laisdhex yaaco maaha dadkii waddanka u dhashay iyo dadkii ajanabka ay isku sharci ahaadaan maaha.
Ma jirtee.
Haa, nimanka wax xakameeya waxa weeyaan intaasoo bilood joogo waxa weeyaan xitaa caalam kula yaabi maayo maanta haddaad aad tiraahdo sharci waa bilaa sharciyo dadkan ha iga baxaan.
Ahey.
Iyo haddii inaad xafiisada u samayso oo fee ka qaado oo waxa weeyaan aad income kaa soo galo, haddii la yidhaha waa qaxooti dee hay'adaha dee qaabilsan la yidhaha nimanka dee ha soo siiyaan wuxuu oo waxa weeyaan maaragtay.
Maxaa ku dhacay abtiga? Isog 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 abtiyo, isog abtiyo. Haye abti. Haye, wada abti. Haa, wado. Ka go'ay. Sug abtiyow. Haa abti. Wuu ka go'ay, wad.
Markaa abti waan soo koobaya, waa ku taagan halle ahaw. Nimanka waxa weeye migrationka dakhli fiican baa ka soo geli lahaa, ma garat?
Haa hey.
Sababtaa waxa weeyaan sharciyaa loo samayn lahaa, meelaa la dejin lahaa. Su'aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeye dadkan maxaad saa u yeeshay?
Sax.
Okay, dee waxba uma hayo, UN baa jirta, Qaramada Midoobey baa qaabilsan, waxoodii keena. Aanay ahayn waa aniga bilaa sharci lagulama joogayahay dhaafaan.
Sax.
That's it. Ethiopia lacag bay ku qaadataa qaxootiga, Kenya way ku qaadataa, kuwan maxaa u diiday ay ku qaataan?
Sax.
Shaqada loo soo doranaya teeda kale maxay tahay? Iyagii baa dee meeshii iyagii baa soconaya Hayne ma garat?
War. Haa hey.
Marka abti intaasaan inoogu soo koobaya insha Allah maarata.
Jazaaka Allah khayr abti.
Soo qabanana abti, aad baan idin salaamaya.
Waa yaabtay, aad baad u mahadsanta.